Dalalka sida weyn isku haya ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq dib uga bilaabmay wadahadallo la hakiyey bishii Maaj, sida ay Sabtidii maanta faafisay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Nour News. Dhinaca Sacuudiga iyo Ciraaq ayaan weli xaqiijin in wadahadalladu dib u bilowdeen. Wakaaladda wararka ee Nuur News oo hoos tagta Golaha Sare ee Amniga Qaranka ayaa warisay in kulamadii ugu dambeeyey ay muujinayaan rajo wanaagsan oo ah in labada dal ay qaadaan tallaabooyin ay ku soo celinayaan xidhiidhkoodii hore. Wakaaladda ayaan sheegin halka uu ka qabsoomayo wadahadalkan oo ah wareeggii shanaad. Riyaad ayaa 2016-kii jartay xidhiidhka ay la lahayd Tehraan kadib markii banaanbaxyaal reer Iiraan ah ay gudaha u galeen safaaradda Sacuudiga ee caasimadda dalkaasi, waxayna taasi daba socotay xukun dil ah oo uu Sacuudiga ku fuliyey wadaad Shiice ah. Iiraan ayaa hakisay wadahadalkan oo lagu waday inuu qabsoomo bishii Maaj, mana bixin wax sabab ah oo ku kalifay in ay tallaabadaasi qaado. Go'aankan oo ay gaadhay wakhtiga ahayd inuu wareega cusub bilaabmo. Tallaabadaasi ayaa ku soo aaday iyadoo Sacuudigu uu xukun dil ah ku fuliyey 81 qof oo ahayd tiradii ugu badnayd ee hal mar dil lagu fuliyo. Teheraan ayaa cambaaraysay dilkaasi oo ay dadka xuquuqda u dooda sheegeen in 41 ka mid dadka la dilay ahayn dad Shiice ah. Sacuudiga iyo Iiraan oo si weyn ugu loolama gobolka ayaa wadahadalkan ay sanadkii hore bilaabeen ku doonaya inay xiisadda ku qaboojiyaan. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa kala taageeray kooxaha isaga soo horjeeda dagaalka gobolka iyo kuwa siyaasadda isku haya ee dalalka Siiriya, Lubnaan iyo Ciraaq, iyadoo Sacuudigu uu hogaaminayay isbahaysiga tan iyo 2015-kii dagaalka ka wada Yeman, kaas oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta oo iyagu taageero ka hesha dalka Iiraan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaad.